Isu geliyey ee beele afka isu geliyey ee Laascanood burburiyey ee aan alaankaa wax allaale wuxuu ku burburiyey aan sheegin ee weli dalbaha ruxaya, haddaydaan iska qaban, wallaahi oo bilaahi waanigaa idiin dhaartay, Hargeysa iyo Burco iyo Berberena waa ololaya, waynu kala guuraynaa. Markaasaa waxaa soo gelaya Emisomta Xamar joogta. Ogaada, waa haddaydaan Korandhaqle iska eriyin. Waayahay, taasi waa taa. Shacabka markaa waxaan leeyahay, maalintaa qof walowba, qof walowba waa inaad halkii aad ka qaadatay kaadhka ku soo waaberisataa. Salaada subax marka taagto, kayuugisa soo taag. Salaada subax marka aad tukato, kayuug. Waayahay, taasina waa taa. Midda kale, isbeddel doonkaan la hadlaya, wax plan B-ya oo idin sii yaallaa ma yaalla? Su'aal waa ku jirtaani. Koran Dhaqle wuxuu yidhi markaa lagaa gar leeyahay, ilaa nimankan way sii dardaarmeene. Eeg, nimankan ma garanaysaan, malaa inaad iska soo hor jeedaan unaad kursi ku wada dagaalamaysaan umaad aragtaan maskaxdoodu siday u obareed garayso. Mujrim iyo yuhuud iyo koran ma taqaanin. Intaan waxba bilaabin buu yidhi ayay idin yidhaahdeen mujrim Kaahin iyo Korandhaqle waxay isla soo taageen xusbiga Wadani natiijada ma aqbalaya? Haddii laga helo annagu waanu aqbalaynaa, halkaasaanu ka baxna, waan la shaqaynaynaa. Natiijaba iyadaan la gaadhin, ololihii bay aqbali waayeen. Bal day dhegaysta, ololihii ayay aqbali waayeen oo qaadan waayeen oo layiyaan bari baa laga ololayn oo dagaalla ka rideen oo Qurulugud ay ahayd oo Dhulbahante la gaaday. Waxba yaynaan been isu sheegin, waxaan waanu soo afjaraynaa. Waayahay, nimankaa aragtaan ee ololihii aqbali waayey, doorasho makaa aqbalaya Koranakle? Waa su-aal jawaab leh, jawaabteedana waanu fadhiyaa, waanaan sugayaa, waanaan idinka sugayaa. Plan B meel ma idin sii yaalla? Idinma yaalti. Haddaba aan la hadla shacabka, aan shacabka la hadlo. Waxaan idiin sheegayaa shacabow, meel kale maaha, shacabka Hargeysaan la hadlaya, dhegaysta. Korandhaqle inuu xado oo uu diido ayuu isku dayaya. Maxaa idin yaalla idinka oo hubkiinna, baangayaashiinna, qoryihiinna, seefihiinna, tooriyihiinna sita isku shuba madaxtooyada? Wax allaale wixii madaxtooyada ku jira kurka ka gura. Bal hadday dhegaysta, waayo jihaad baynu gelaynaa culus culus oo ama oo geeri iyo nolol leh. Waa 50-50. Wixii dhimanayaa awal horeba gaajay ku dhimanayeen. Waa in loogu galaa madaxtooyada oo wax allaale waxa ku jiraba la gubaa. Beerta Cismaan Dacas waa in lagaga taga, lacagtiibu ku aasa beerta Cismaan Dacas, waa in loogu galaa. Waa yahay, waa plan B wey, waayo nimankan mucaaradkii plan B ma hayaan. Muqaaribka halkaa inoo dhigo ilaa meesha lagu yidhaahdo Hargeysa galbeedkeeda laga bilaabo ilaa Wajaalena rag adag wayna dhigataan oo orom ku jira kayuug haddaa aragtaan dawaadda ka bireey, dawaadda ha laga bireeyo. May maqalaysaan? Orom ku jira kayuug haddaad aragtaan dawaadda ka biraynaysaa. Taasina waa taa. Waayahay, marka maxaa inoo yaalla? Waxa inoo yaalla waa Korandhaqlo waynu aragno Boorame kaalay afarta geela iska leh ama karoonkaan ku tartanne. Bal wuxuu inoola yimi ninkaasi nin doorasho iyo dadnimo u socda makuu leeyihi afarta geela. Muxuuse ina yidhi? Haddii uu arka in lagaa gar leeyahay, gar cuyubta ma taqaanin buur, cuyub cuyub in lagu celiyo waa kaalay muranaante, waa ila meeraalaysadii ninka Arab sheegay. Waaya, soomaydan garan. Taasina waa taa. Marka waxaan idinka digayaa, shacabkaan la hadlaya reer Hargeysa, maalinta Arbacada hubkiinaa diyaar garaysanaysaan, hubkiinna yaa diyaar garaysanaysaan.
Markaad diyaargarowdaan, hubkiinna u diyaargarowdaan, ee aad diyaargarowdaan, ee aad dhawaaqa sugaysaan 14-ka bisha, idinkoo diyaar ah, xaafad kasta inta dhallinyarada isu wacyigelisaan, haddii aad maqashaan idif idif iyo waxbuu bilaaba, ku dareera. Ma ku dareerteen isaga mujrimka ahin yuhuud waxa meesha jooga cagta mariya. Dabeetana waanu kala baxaynaa ciidamada GS, maxaa la yidhahdaa, G36 iyo ciidamadan lagu leeyahay SSB beenaha inay gudaha soo galaan oo qolo waliba degaankeeda difaacato, laguna kala dareero meesha. Dabadeeto aanu gogol dhigno markuu cararo Korandhaqle iyo dirkiisu, aanu dadka isugu yeedhno, wixii khaldamay iyo sida loo khalday aynu halkaa ka sheegno, iyo wixii naga khaldamay iyo SNMta beeshtee lagu shaqaystay aynu ka saarno meesha. Waayo kuwaxan nooli SNM ba garanba maayaan. SNM dad caadi ay ahaayeen, ma ahayn waxaan dee kimisa duu jiray meesha. Nimankana waa qoomaluud iyo mashruuc bay kusoo qaateen iyo diinta kiristanka in layna dhex galo. Nimankii Sacad Muuse waa la baabi'iyey, waa yahay, taasina waa taa. Midda kale, waxaan arkayay kii uu soo kiraystay ee rentalka ahaa ee Suldaan Xasan dee uu ka soo daba kireeyey. Suldaan Xasan qoodhiin iyo xaaladiin, labadaa nin biyo ma isu siin lahayn? Labadaa nin waar meeyi? Ar waan dhiliid gareeye, waan dhiliid gareeyey. Mid xunoo suldaan sheeganaya oo samaysa bacrimis, waa la bacrimiyey. Looda waa la bacrimiyaa, moogte, waa la bacrimiyey. Korankaa samaystay, wuxuu samaystay Suldaan Xasan oo aanu gaarin, mise wuxuu ku leeyahay hawuu la hadlayaa hawow, annagoo salaadiintii Subeer Awal oo dhan oo halkaa gaar buu la hadlayaa. Suldaan Subeer Awal oo la jooga ma jiro. Marka ay baaba'a tahay horta waa taa. Midda kalena waxaan arkay ninkii Shaha oo yidhi waa la dagaal lala galay oo la islaad heega uga baxda. Heega naas dheerta ugu naaska dheer baad hayde, maxaa kaa saaray? Naaskii bay jiidayaan, ma garanaysaa? Kaasina waa Shahad. Markaa Koran Dhaqle waxaan leeyahay, u malayn maayo Koranow maanta inaad badbaadayso adiga iyo mujrim. Fal kasta oo aad isku daydaan waa in laga sii tashadaa, dadkan isweydiiya. Shirkii Habar Jecle la dhooqeeyey ee Burco ee mujrim waa dooqayseen, waxaad ku dhooqaysanayna inagu sognahay, bal waxaad ka hesho ayaynu eegaynaa, waxaad ka hesho ayaynu eegaynaa. Xusbigaa iyo Koran iyo mujrim iyo yuhuud sidaasay kugu daayeen. Adduunyadan wax qorta, adduunyadan wax qorta maaha dadka gudaha jooga ee dee meeshiiba orange wada noqotay. Adduunyadan kale wax qortaa aragtay. Ma waxaad naga dhaadhicinaysaa oo aan la yeelaya inan yaroo Oromaaba intuu halkaas soo galay buu yidhi 300,000 baa bari yaalla? Bal qoodhiin iyo xaradiin waxaa la doonaya in suuqa la geliya annagoo fadhina ka war, annagoo fadhina ayaa la doonaya suuqa in waxaa la geliyo. Marka la isu miisaamay, idinkuna waa ogtihiin dadka ku jira Soomaaliyeedo, aniguna waan ogahay. Marka laga hadlayo Burco iyo Hargeysa, dadnimo Reer Isxaaqa, Burco dad badan, idinkuna waa ogtihiin, anna waan ogahay, yaynaan been Ilaahay u sheegi. Marka se Oromada iyo waxa kale ee Jabaanka ee jooga ku darsataan ayaa in yar naga badantihin, waynu ognahay. Soo garan maysid? Bal meesha inankaaga yara Oromo aad leedahay codma yaallo, Burco oo keliya codka laga helo keliya heedhade ee reer Sheekh Isxaaq iyo codka Hargeysa isu dhiga, intaasun baynu eegayna. Hadda weegeg, maaha degmooyinka xukumaan, waa Burco iyo Hargeysa keliya. Inta food ee ay haysateen kaadha yaalla idinkuna waa ogtihiin, annaguna waa noogni. Yaan been Ilaahay loo sheegi. Waxani waa waxa dadka lagu khiyaameeyo. Bari baa waa sidaa iyo sidaa ee waxa loo baabi'iyey ee dadka loo gumeeyey ee loo bahdilay waa wixii bay weli wadaan. Heegu wayn ololahaasunbay ku soo bixi doontaa. Ololaha Hargeysana magaalo Oromo qabsatay weeyaan, waanu safaynaynaa.
Miyaad arkayn nimankii reer Xoosh la odhan jiray ee Nuux Ismaaciil oo qurac ku shiraya inta Hargeysa laga saaray? Ninkan koranka aan iska qabanno, Cabdiraxmaan maanta u foodin, isagaa wax walba inoo ogole. Haddaa xaggay ku hadlaya? Waa qurac haw guntiye, waa ehlobeledkii wey. Waa laga saaray, waa laga saaray, waa laga saaray wey. Waayahay, ina Riya Dhabe aan dib ugu soo yaro jiireeyo. Ina Riya Dhabow, ina Riya Dhabe wuu tegayaa koran, lugjiidna waata, Nuux Ismaaciille waa taagan yahay reer Xoosh. Xamar, Xamar ey yaanan kugu arkin. Xamar rawan kaaga dambayna ku xidhaya ogow. Meesha godka ay dadka geliyaan yaan wallahi ku gelinaya. Haddaad tagto waad ogaan doontaa. Doofaarada Hawiye ogow, waxaad kula hadlaysa way kuu qoran yihiin, sooyaalkay kugu jirta. Waxaad kula hadlaysaa Hawiye. Xaggaa loo kacayaa? Xaggee loo kici? Marka waxaan la hadlayaa isbeddel doonka, waa diyaar garoobaysaa. Gacantanna hubka, gacantanna codka. Waa magaalada Hargeysa. Oromo iyo reer Sheekh Isxaaq baa Hargeysa ku dagaalamaya. Reer Sheekh Isxaaq baana ku yeelanayo lahaa. Ogaada, ogaada. Wuxuu noo sheegay nin imika kama hadla meesha ka hadli jiray oo Samaroona oo ciyaal Hargeysa oo lagu xidhay berigii Ufo, raggii la xidhaya. Wuxuu ii sheegay, Ilaaha ballankii baan been idiin sheegi maayo, nimankaas Sacad Muuse wada sheeganaya kala baroo bari waa Amxaare iyo Oromo, oo 1977kii way garanaya. De waa nin reer Hargeysa, reer Gabiileya, reer Boorama. Wuxuu yidhi Wajaale markii dee laysgalay ayaa hablihii la qabay Amxaaradii qabtay iyo carruurtoodii bay soo kaxaysteen. Sac Gabiiley baa ka mid ah, Sac Gabiiley yaa ka mid ah. Waayahay, waa la soo galay, ma la soo galay? Iminka waa salaadiin iyo wasiiro iyo agaasimayaal buu yidhi. Ka warrama, aad baan ku salaamaya. Waayahay, bal Ilaahay baan idinku dhaariyey, markaa magaaladayadii Hargeysaa garanaysaan, reer Sheekh Isxaaq ayaa Oromo nagu haystaan maanta ku dagaalamayna. Marka waxaan leeyahay reer Sheekh Isxaaqow, Abugadhe eeg, diyaaradaha lasoo furaydo Oromo Kiristan ahoo qorigii kiristankaa sidata ayaa laydin keenay, ya idin keenay Kulmiya idin keenay. Wuxuu idin keenay Qoomaluud Jaamac Muuse Jaamac, hay-adda dhaqanku ku magacaabo. Maxaa laydin keenay? Kalaabiyo gaalada hablaheenna lagu geeyo la yidhaahdo hidda dhowr, oo buula loo sameeyey habeenkii laydhka loo isu shito, oo tii lahayd ka ooyeyso meel way arkaysa in la xidhayo. Dee 5 sannadood kale ayaa mukhbaaradda sii wadayaabay ku leedahay. Waayahay, diinteennii oo joy iyo Abaarso iskuulla laynooga furo laga faafiyo. War ma sidaasaa doonaysaan reer Sheekh Isxaaqow inaynu Soomaali ku ahaano? Soomaalina laynagu diray 33 sannadood si diintaadii iyo dhaqankaaga iyo dadnimadaadii lagaaga saaro. Aakhirkii ugu dambeeya waa annaga idin qabanay iyadoo idin sii jiidayo. Marka waxaan idin leeyahay, xusbigaa Kulmiye cidda u foodaa waa cid reer Sheekh Isxaaq baabiinaysa, ogaada. Aad baan kuu salaamaya, Cabdikariim. Waa cid doonaysa in reer Sheekh Isxaaq aan cidhibi ka hadhin. Waxaynu nahay dad Soomaaliyeed, ummad Soomaaliyeed baynu nahay, siyaasad baynu isku haynaa, laakiinse wax allaale waxaynu ku kala duwannahay ma jiro. Abaartu markay nagu dhacdo wayna caawiyaan, markay ku dhacdo wayna caawinaa, waynu isu kacnaa, way is caawinaa, meel kastaynu wada joogno, isku community baynu nahay Soomaaliyeed. Laakiinse siyaasad niman danaystayaala qolo walba meel ku xidhatay, shacabkuse wuu walaalo wuu sogyahay. Markaan Amxaar Soomaali ka soo dhawaysto, waxaan ahay inan gumeed, inan gumeed dhalay oo aan cad xalaali ku ol walaalkay oo Soomaaliya. Markaan Amxaar ka soo dhawaysto ama Orom aan idhahdo Soomaali ka bax Burco, Oromona kaale, dee inan gumeed, inan gumeed dhalay umaan dhalan Soomaali mayi. Ogaada, ku dhaqaaqa xusbiga Kulmiye la yahay yaa laydinku arka. Taasina waa taa. Habar Jeclaas ii soo hadhay. Habar Jecloy, ku quuso quraanja baa la yidhi.
Waxaa ku quusataan shirkiinnii ugu dambeeyey, aafooyinkii iyo hagardaamadii iyo burburkii iyo ganacsato eryadkii iyo shaqaale erigii iyo ka kaalay mayd. Maxaa u dambeeyey kaa la sii siday? Shalay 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 yuu shirkiinnii socday.